Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah wasiir Janan oo Axmed Madoobe ugu tegay Dhobley iyo ujeedka ka dambeeya oo la ogaaday. Guddi wasiire iyo xildhibaano ka soo jeeda beelaha Hawiye oo u ambabaxay Baydhabo. Itoobiya oo ciidan iyo hub badan soo gelisay Soomaaliya. New York Timesna waxay leedahay Shabaab waxay diyaarinayaan weerar la mid ah kii Alqaacida ay ku qaadeen Maraykanka Sebtembar 11. Maxaa ka jira in deegaanada Somaliland laga helay kiis la xiriira coronavirus? Dowladda federaalka oo gaadiid gurmad deg deg ah iyo dhakhaatiir geysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Shaqaalaha dowladda hoose iyo kuwa wasaaradda amniga oo laga qaaday aqoonsiyadii. Madaxii sirdoonka Shabaab ee Shabeellaha Hoose oo lagu qabtay duleedka Jannaale. Siciid Danina waxa uu shaaca ka qaaday sababta loo fulin laayahay heshiiskii DP World, iyo faahfaahinna ka soo baxaya argagixisada Shabaab oo weerar culus ku qaaday dalka Kenya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Wasiir Janan ayaa Axmed Madoobe ugu tegay Dhobley, iyadoo ujeedka ka dambeeya arrinkaasi la ogaaday. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa lagu soo waramayaa in maanta uu gaaray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo uu ku sugan yahay madaxweyne Axmed Madoobe. Janan iyo wafdigiisa ayaa waxaa Dhobley ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in wasiir Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalk Soomaaliya uu kulan la qaadan doono madaxweynaha Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey abaabulo iyo dhaqdhaqaaqi ciidan ka wada gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Dhobley. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa janalka Dabagalka Wararka u sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan dhaqdhaqaaqyada ay wada Jubbaland iyo xaaladda guud ee gobolka Gedo. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay Axmed Madoobe shirar gaargaar ah iyo abaabullo ka dhan ah dowladda uu ka waday Jubbooyinka, halka Janan iyo ciidamo uu watay ay dhaqdhaqaaq ka wadeen xadka Soomaaliya iyo Kenya tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Beledxaawo. Geesta kalena, guddi wasiire iyo xildhibaano ka soo jeeda beelaha Hawiye ayaa u ambabaxay magaalada Baydhabo. Guddi ka kooban 13 xubnood oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay u ambabaxeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigan ayaa ah guddi ka kooban 13 xubnood oo habeen hore la magacaabay kadib markii shir ay isugu yimaadeen wasiiradii xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Hawiye ee cabashada ka keenay saamiga laga siiyey kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Wafdiga waxaa hogaaminaya wasiirka amniga Soomaaliya xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana qayb ka ah senatar Cabdi Axmed Dhuxulow, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Cabduqaadir Carabow iyo xubno kale. Ujeedada safarka xubnahan ka socda beelaha Hawiye ayaa waxay tahay sidii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ay kala hadli lahaayeen saamiga beelaha Hawiye laga siiyey kuraasta xildhibaanada Koonfur Galbeed. Beelaha Hawiye ayaa kuraasta xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed waxay ku lahaayeen 20 xubnood, balse hadda waxaa la siiyey keliya sagaal xubnood. Tan iyo markii lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaa soo baxaya cabasho ka imaanaysay qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay in aan la siin xubnihii ay ku lahaayeen baarlamaanka Koonfur Galbeed. Kulankii habeen hore ka dhacay hotelka Maa'ida magaalada Muqdisho waxaa lagu gorfeeyey sidii qadiyadda beelaha Hawiye loo xoojin lahaa, islamarkaana kulamada soo socda ay u noqon lahaayeen kuwo joogto ah oo la isaga waraysto xaaladaha guud ee dalka ka jira. Dhinaca kalena, Itoobiya ayaa ciidan iyo hub soo gelisay Soomaaliya. Ciidamo iyo gaadiid horle oo Etoobiyaan ah ayaa Jimcihii soo galay gudaha Soomaaliya kadib markii ay kasoo gudbeen magaalada Jigjiga. Ilaa xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in kolanyo badan oo boqolaal askari ay saaran yihiin ay kasoo gudbeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay, una soo gudbeen dhanka Soomaaliya. Ciidamadan oo ku wajahan qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa waxaa dusha kaga qornaa Midowga Afrika. Dowladda federaalka, AMISOM iyo xitaa Itoobiya ma jirto cid ilaa iyo hadda ka hadashay ujeedka loo keenay iyo wax loo adeegsanayo. Janalka Dabagalka Wararka ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Warar kale oo xasaasi ayaa noo soo socda. Waxaan idinku wareejinayaa wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Markaanu sii ambaqaadno qodobada kale ee warkayaga janalka dabagalka wararka, New York Timesna waxa ay ku waramaysaa in Shabaab ay diyaarinayaan weerar lamid ah kii Sebtembar 11-kii. Wargeyska New York Times ee Maraykanka ayaa qoray in kooxda Al-Shabaab ee halis cusub aan horey loo arag ku tahay danaha Maraykanka ee Bariga Afrika iyo gudaha Maraykanka. Warbixin dheer oo wargeysku uu qoray ayuu ku sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayso weerar lamid ah kii Alqaacida ee sanadkii 2001-dii ka fulisa Maraykanka, iyada oo adeegsanaysa diyaarado. Dhowaan laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo baranayay habka loo duuliyo diyaaradaha ayaa lagu kala xiray dalalka Philippines iyo sidoo kale dal kale oo Afrikaan ah oo aan la shaacin weli magaciisa, sida ay saraakiil sirdoona u sheegeen New York Times. Qofka lagu xiray Philippines oo la qabtay bishii Julaay 2019-kii ayaa la sheegay in uu ahaa dagaalyahan Shabaab ah oo ka soo jeeda dalka Kenya, kaas oo dhiganaya iskuul lagu barto duulimaadka diyaaradaha. Booliska Philippine ayaa warbaahinta gudaha uu sheegay in eedeysanaha oo lagu magacaabo Jolo Cabdi Cabdulaahi la ogaaday in internetka ka raadiyey arrimo ay ka mid yihiin sida loo afduubto diyaaradaha iyo sida loo helo dukumiintiyada been abuurka. Xariga labada qof ayaa saraakiisha Maraykanka xasuusiyey dhacdadii Sebtembar 2011-kii, markaasi oo kuwa weerarka fuliya ee bilo ka hor shirqoolkooda galeen iskuulo lagu barto duulimaadka. Wargeeska ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeyso in ay hesho gantaalada liidka diyaaradaha ah oo Shiinaha uu sameeyey si ay ula beegsato diyaaradaha kumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee Maraykanka ee Soomaaliya. Al-Shabaab waxa ay halis dhab ah ku tahay Soomaaliya, gobolka, beesha caalamka iyo xitaa dalka Maraykanka, waxaa sidaas yiri taliyaha Maraykanka ee Africom. Sirdoonka Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa sidoo kale walaac xoogan ka muujiyey in Al-Shabaab ay halisgelin karto shaqaalaha 3500 ee Pentagonka Maraykanka uu ku leeyahay Jabuuti iyo sidoo kale maraakiibta ku safraysa marinka badda Almandab. Hay-adda sirdoonka ciidamada Maraykanka ayaa Pentagonka u sheegay in kastoo ay fursadda Al-Shabaab ee weerar ku fulin karto gudaha Maraykanka ay yar tahay, haddana kooxdaasi ay caddeysatay in qorshahoodu uu sidaasi yahay. Mid ka mid ah halisaha muuqda ayaa ah in Al-Shabaab ay adeegsanayso qaar ka mid ah dhalinyarada la xagjireeyey ee bulshooyinka Soomaalida Maraykanka ku nool ee magaalooyinka Minnesota iyo Columbus. Mid ka mid ah waxa ay noqon kartaa in duuliyaasha ee Al-Shabaab ah tababarayso ee Bariga Afrika ee qaarkood soo geli karaan Maraykanka, taasi oo ka adag sidii ay sameeyeen kuwii fuliya weerarkii Sebtembar 11 2001-dii, balse weli dhici karta. Si kastaba, halista Al-Shabaab ee ku hayso Maraykanka waxay hadda xoogeeda taalaa Bariga Afrika, ayaa lagu yiri warbixinta. Halistaasi ayaa ku khasabtay in Generaal Townsend uu bishii Nofembar abuuro unug gaar ah oo qaabilsan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo gaaraya 1000 askari iyo sidoo kale taxliilayaal ay diiradoodu tahay adkeynta amniga Soomaaliya iyo ka hortaga Al-Shabaab. Geesta kalena, maxaa ka jira in deegaanada Somaliland laga helay kiiska la xiriira cudurka corona? Xukuumadda Somaliland uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadasha wararka ka jira in deegaanadeeda uu ka jiro kiis la xiriira fayruska faraha ba'an ku haya dunida ee corona. Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa sidoo kale ka warbixiyey khatarta coronavirus iyo dadaalada ay xukuumadda ugu jirto la dagaalanka caabuqaasi. Agaasimaha ayaa sidoo kale si cad u sheegay in gudaha Somaliland uusan jirin kiis la xiriira caabuqaasi oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey, balse ay ku baraarugsan yihiin halista baasan ee fayruskaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Wasaarad ahaan si joogta ah ayaanu ummadda u siinaa wacyigelin ku wajahan halista corona. Sidaas daraaddeed ummadeena in ay aad isku ilaaliso oo ay feejignaan dheeraada sameeyaan ayaa laga doonaya." Wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey agaasimuhu: "Haba yaraatee wax kiis ah oo la xiriira fayruska corona oo gudaha dalkeena lagu arkay ma jirto. Somaliland iyadu dadaal badan ugu jirta sidii ay uga hortegi lahayd in uu deegaanadeeda uu soo gaaro fayruska sida xawliga ah ugu fiifaafaya dunida ee corona," xilli la sheegay in kiiska la xiriira fayruskaas laga helay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa gaadiidka gurmadka degdega iyo dhakhaatiir geesa garoonka Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad iyo gaadiidka gurmadka degdega ah geesa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Wasaaradda ayaa sheegtay in arrintan la doonayo in lagu xoojiyo qorshaha looga hortagayo cudurka coronavirus oo kiiskiisii ugu horeeya dhowaan dalka laga helay. Sidoo kale, wasaaradda ayaa sheegtay in dhakhaatiirta iyo howlwadeenada caafimaadka ee la geeyay garoonka ay la socon doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka imaanaya dalalka uu saameeyey cudurkan, kuwaas oo ay dowladdu siisay muddo 2 maalmood ah. Kalkaaliyaal caafimaad iyo gawaarida caafimaadka gurmadka degdega ayaa wasaaradda caafimaadka geysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport si ay muwaadiniinta ka imaanaya wadamada uu xanuunkan aadka ugu faafay ee ka midka ah liiska hoose ee u gelisay karantiil muddo 14 beri ah oo ka bilaabanaysa marka ay wadanka soo gaaraan, iyada oo sidoo kale la hubin doono badqabka muwaadinka kale ee ka imaanaya wadamada aan ku jirin liiska hoose, lana siin doono talooyin caafimaad, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale lagu sheegay in muwaadiniinka Soomaaliyeed ee ka imaanaya wadamada uu sida ba'an u saameeyey cudurka la karantiili doono ilaa muddo 14 maalmood ah, gaar ahaan dalalka Shiinaha, dhammaan dalalka Yurub, Mareykanka, Koonfurta Kuuriya, Australia, Canada, Turkiga, Iiraan, Bakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Maleesiya, Sacuudiga iyo Koonfur Afrika. Dowladda federaalka ayaa wada guud ahaan qorshe ballaaran oo looga hortagayo caabuqa corona oo markiisii ugu horeysay ka bilowday dalka Shiinaha. Welina janalka dabagalka wararka ayaa daawadayaal nagala socotaane, bal iminka markaan u egnana, shaqaalaha dowladda hoose iyo kuwa wasaaradda amniga ayaa laga qaaday aqoonsiyadooda. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dabagalka wararka uu sheegay in dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo joojisay in xaruntan lagu soo galo aqoonsiga ama sidoo kale ID kaarka qofka shaqaalaha ah ee ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Taa beddelkeeda ayaa shaqaalaha loo sheegay in shaqada ay ku imaan karaan oo keliya koobi digriga shaqaaleynta, taas oo la waafajiyey dukumiinti kale oo la siiyey ciidamada ammaanka gobolka. Qofka waxa uu soo qaadanayaa warqadda magacaabistiisa, kadibna waxaa la waafajin doonaa xog kale oo la dhigay albaabka gobolka laga soo gala, ayuu yiri mid ka mid ah shaqaalaha gobolka oo la hadlay dabagalka wararka. Dhinaca kalena, wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa joojisay in shaqada lagu galo ID kaarka wasaaradda, waxayna shaqaalaha ku galayaan shaqada magacyada ama liiska shaqaalaha oo la dhigay albaabka xarunta wasaaradda. Si rasmiya looma oga sababta arrinkan ka dambeysa, hase yeeshee shaqaalaha wasaaradda ayaa sheegay in lagu amray in ay u hoggaansamaan amarkan. Wararka qaar ayaa sheegaya in amarkan uu quseeyo oo keliya shaqaalaha cusub ee wasaaradda. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay in aysan lahayn xarun lagu daawaco aqoonsiyada shaqaalaha, waxaana dhacay 90% aqoonsiyada shaqaalaha, halka qaarkoodna loo sameeymayba, waana mid ka mid ah caqabadaha loo joojiyey in aqoonsiyadii hore shaqada lagu aado. Hase ahaatee, go'aanka wasaaradda amniga ayaan la ogeyn wixii sababay. Waxaa jira cabsi laga qabo in qaar ka mid ah aqoonsiyadii horey u dhacay ay gacanta ku dhigaan dad aan kuwii hore lahayn, taas oo halis amni ku samey kara xarumahaasi. Waxaa aad u adkaatay xaaladda shaqo ee gobolka Banaadir tan iyo markii uu qarxay qarax ka dhacdhacay xarunta gobolka 24-kii Julaayo 2019-kii, kaas oo galaaftay nolosha mas-uuliyiin badan uu ku jiray guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoosena waxaa lagu qabtay duleedka Janaale. Taliska ciidanka xooga dalka ayaa shaaciyay inay nolosha ku qabteen madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose kadib howlgal ka dhacay duleedka deegaanka Janaale. Warbaahinta SNA ee militariga Soomaaliya ayaa baahisay in sargaalkaas oo lagu magacaabo Xasan Suleyd Xasan Ganey lala soo qabtay laba ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la socday. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, sareeya guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo ku sugan deegaanka Janaale, ayaa idaacadda ciidamada ee dowladda Soomaaliya u sheegay in sargaalkaas ay ciidanku howlgal ah ku soo qabteen xilli, sida uu taliyuhu sheegay, uu ku dhuumaaleysanayay nawaaxiga Janaale. Taliya Cabdixamiid ayaa sheegay in haatan ay korortay wada shaqeynta ciidanka iyo sidoo kale dadka deegaanka, taas oo ciidanka u suuragelisay in ay ka guuleystaan Al-Shabaab, sida uu hadalku u dhigay.
Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka ay helayaan xoogo badan oo ku saabsan meelaha ay ku sugayiin Al-Shabaab, taas oo uu sheegay in ay u sahasho in ay ciidanku soo qabtaan amaba ay dilaan. Dhowaan ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xooga dalka iyo AMISOM, waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo in ka badan 10 sano ay Al-Shabaab maamulayeen. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo yeerayay guulo ay saraakiisha ciidamada dowladdu ka sheeganayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaale. Madaxweyne Danina waxa uu shaaciyey sababta loo fulin layahay heshiiska DP World. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay warbaahinta laiska arko ayaa ka hadlay arrimo ku aadan ballaarinta dekada Boosaaso, gaar ahaan heshiiska ee la galeen shirkadda DP World. Dani ayaana wareysigaasi ku sheegay in heshiiskaasi uusan u hirgelin sidii loogu talagalay, isla markaasna ay jiraan caqabado loo garaabi karo iyo kuwa aan loo garaabi karin oo heshiiskaasi ku dhaqaaqi waayey tan iyo markii la saxiixay, sida uu hadalka u dhigay. Waa sax, dekada Boosaaso heshiis ayaa la gashay oo ku saabsan in ay ballaarin ku samayso. Nasiib daro, heshiiskaas sidii la filayay uma uusan hirgelin. Caqabado la garaabi karo iyo kuwa aan la garaabi karin ayaa jira, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday caqabadaha qaar ee haatan ku horgudban dhismaha iyo ballaarinta dekada Boosaaso, uu ka mid yahay dilkii loo geystay maareeyihii shirkadda BO oo hoos tagta shirkadda weyn ee DP World. Madaxweyne Saciid Deni ayaa tilmaamay in dilkii Bawl oo reer Maalta ahaa uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaasna la doonayay in lagu curyaamiyo horumarinta dekeda. Kuwa ugu waaweyn ee laga garaabi karo muddadii aan joognay waxaa ka mid ah dilkii maamulaha dekeda Boosaaso oo nin ajnabi ahaa oo Baawul la oran jiray oo ay argagixisadu dileen. Waxaanu filaynaa in dilkiisu aanu argagixisadu caadi aanu u ahayn oo uu ahaa dil qorshaysan oo loogu talagalay in lagu curyaamiyo dekeda iyo qorshaheeda. Dabcan aad baan uga xubnahay dadka ka shaqeynaya horumarka Puntland in ay waxyeeleeyaan. Waxaan ka garaabeynaa arrinkaasi. Qof kasta oo wax garan karo waa uu garan karaa cidda hooshaasi ee ka imaanaysa, ayuu mar kale yiri Dan. Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay lacagaha canshuuraha ee dhowaan lagu kordhiyey ganacsatada ku dhaqan deegaanada Puntland, isagoona tallaabadaasi ay wado wasaaradda maaliyadda ku tilmaamay mid lagu kordhinayo dakhliga gudaha maamulkaasi. Ugu dambeyntiina Al-Shabaab ayaa weerar waxay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar uu dagaal xigay oo saacadihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ku qaadeen dalka Kenya. Weerarkan oo ay fuliyeen dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay wadada isku xirta Laamu iyo deegaanka Garsan. Wararka ayaa sheegaya in ragga weerarka qaaday iyo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo ku sugan halkaasi uu weerarka kadib dhex maray iska horimaad in muddo ah socday. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska gobolka Laamu oo la hadlay warbaahinta maxaliga ah Kenya ayaa sheegay in weerarkan lala bartilmaameysaday shaqaalo dhismo ka waday jidka dheer ee isku xira Laamu iyo deegaanka Garsan. Sidoo kale taliyaha ayaa intaasi ku daray in ciidamada booliska ee ilaalada ka hayay ee dhismaha wadadani ay hor istaageen weerarkaasi. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay inay kordhin doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka, isla markaasna ay kor kala socon doonaan gaadiidka iskala kala gooshaya gobolka Laamu si looga hortago weerarada qorshaysan ee kooxda Al-Shabaab. Macadda khasaaraha rasmiga ee labada dhinac kasoo gaara weerarka iyo sidoo kale dagaalka ka horeeyaba. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah ka fulisa gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii anagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.